Salaada janaasada ayaa lagula dukaday meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo 23-kii bishan Muqdisho ku geeriyooday gegida kubadda cagta lagu ciyaaro ee Laqanya Stadium ee ku taala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyne. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, siyaasiyiin, imaamyo, ugaasyo, wabaro, salaadiin iyo boqolaal shacabka reer Beledweyne ka mid eh ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka Ugaas Xasan. Ugaasyo, imaamyo iyo salaadiin kala duwan oo gobolada Soomaaliya uga yimid inay ka qayb galaan aaska iyo tacsida meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa Alle uga baryay marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble in jannadii Firdowsi uu ka waraabiyo.
Inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna Firdowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow baryaanku la kor taagannahay naga ajiib. Ilaahu qabriga Rabbiyow ha ku ciriiriyin. Ilaahu mugdi ha uga dhigin. Ilaahu Rabbiyow su'aasha ha ku dhibin. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii.
Geed har weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wadaahrahaysay, Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigana Allahu waasiciyo. Maanta ducuu nooga baahan yahay, anaan u ducaynaa asaga wax u tarta.
Waa geed weyn ayaa naga jabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddelkiisii oo khayr qaba Allaha na siiyo.
Waxaan leenahay ogaaska Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay salaada janaasada meydka ugaaska ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna mar kale ka tacsiyeeyeen geerida ugaaska ku timid.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto.
Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii.
Ugu dambeyn, meydka Ugaas Xasan ayaa loo galbiyey qabuuraha Daharo Ugaas ee ku yaala duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo ay ku aasan yihiin 19-kii ugaas ee isaga ka horreysay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa saldanada ugaasnimo ee beesha Xawaadle loo caleema saaray 25-kii Julaay ee sanadkii 2016, waxa uuna ahaa ugaaskii 20aad ee beesha Xawaadle ay yeelato. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa ku dhashay degmada Buulo Burde sanadka markii uu ahaa 1946-dii. Waxa uu ka mid ahaa ugaasyada farakutiriska ah ee aqoonta leh, kana soo shaqeeyay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sanado kala gedisan uu soo maamuliyay dhowr dekedood oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Muqdisho, Berbera, Boosaaso iyo kuwo kale. Dadka aqoonta duruqsan u leh Allaha u naxariistee Ugaas Xasan ayaa ku sifeeyey ugaaska in uu ahaa hogaamiye dhaqan, kulansadayna aqoon, waayo aragnimo, faham nidaam dowladeed ah, mowqifkiisa caddaysta, aadna u neceb musuqmaasuqa, ayna ka go'need in mar uun Soomaali heshiiso islamarkaana ay dib u midowdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Beledweyne.